بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب إذا دعي الإمام إلى الصلاة وبيده ما يأكل. Wuxuu baabiyey haddii imaamka loo yeero, salaada loogu yeero iyadoo gacantiisa uu ku sugan yahay wax uu cunayo, sidee yeelaya? Salaadda ma aadaya mase ma aadayo?
ما صلى بالناس وهو لا يريد
Maya.
أن يعلمهم صلاة النبي صلى الله عليه وسلم.
صح. Baabu man sallaa binnaasi wahuwa laa yuriidu ila an yucallimahum salaata الnabiyi sala allahu calayhi wasalama wa sunnatah. Wuxuu u baabiyey qofka dadka tukiyey isagoo aan doonaynin inuu dadka salaada bara mahe iyo sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalama oo salaadaas ugu sunno ah. Yacni salaad ayuu qofkii tukanayaa. Markaas uu salaad tukanayo, muxuu rabaa? Salaaddaas ujeeddadiisu maxay tahay? Ujeeddadiisu waxaa weeyaan dadka inuu baro salaaddii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam fii tilka asalaa, see salaaddaa nabiga u tukan jiray sala allahu alayh wasalam yuu rabaa inuu dadka baro. Sababta yacni ku xambaaraysa waxaa weeyaan salaadaas inuu dadka baro sida salaadaas uu nabigu u tukan jiray sala allahu alayhi wasalam. Wbisanadi ila alimaami Abi Cabdillahi Albukhaari raximah allahu tacala fi saxiixihi qaala xadathana Muxamed Muuse bn Ismaaciil Atabudaki anahu qaala xadathana Wuheyb ibnu Khaalidin anahu qaala xadathana Ayuub ibn Abi Tamiim can Abi Qilaaba annahu qaala jaa'ana Malik ibnu Xuwayrith. Waxaa noo yimid buu yidhi Malik ibnu Xuwayrith radia allahu canhu fii masjidina haada, masjidkeennan waa masjidka Basra, ilaa sanadku dhammaantiis min awal ila akhiri waa wada basriyiin. Fii masjidina haada, masjidkeennan ayuu noogu yimid. Faqaala wuxuu yidhi: inii la usallii bikum, anigu idin tukinayaa, wamaa uriidu, walxaal maa uriidu aanan doonaynin asalaa, salaad anigu ma doonaynin, salaad ma doonaynin, laakiin waa idin tukanaya. Siday ku dhacaysaa leeyahay? Istushkila, waxaa ishkaal la geliyey nafyu haadihi aliraada, dooniddaas anfinteedii, doonid anfideedii, lima yalzamu calayha min wujuudi salaatin gayri qurbatin wa miluha laa yasixu. Waayo waxaa ka dhalanaya salaad aan loola jeedin Ilaahay ugu dhowaaw oo Alle ugu dhowaaw aan loola jeedin ayaa meesha ka dhalanaysa, mana ansaxaysa salaaddaas. Cibaado saasi haddaan loolaba jeedin Ilaahay ugu dhowaaw, dee ikhlaaska yaaba laga waayey macnaha. Ee marka laakiin sidee marka haddana muxuu yidhi? Salaad ma doonin inaan tukado. Waa miduu u baabaystay musanifku inuu wahuwa laa yuriidu, isagoon doonaynin ilaa an yucallimahum salaata nabiy sala allahu alayh wasalam. Macnuhu waxa weeyaan waxaa lagu jawaabayaa biannahu lam yurid, ma doonin isagu nafya alqurba, alla ugu dhowaaw anfinteeda warka ulama jeedo. Wa inamaa araada bayaana asabab albaacith, sababka ku saaraya iyuu rabay inuu caddeeyo, lahu asaa ku saaraya cala asalaati fii gayri waqti salaatin mucayanatin jamaaca, salaad oo waqtigeedii, salaad oo yacni maxaa la yidhahdaa mucayana, waqtigeediina aan la joogin oo jamaaco weliba lagu tukanayo. Marka waa isagoo yidhi la mid tahay laysa albaacisu lii, wax igu bixinaya ma jiraan, calaa hada alficli xuduura salaati mucayanatin, yani laysa lilbaacisu lii calaa hada alficli, ficilkan iguma bixinayo, xuduuru salaatin mucayanatin min adaa'in aw icaadatin aw gayri dalika, wainama albaacith, yani wax salaadaas igu bixinaya ma jira, salaad waqtigeeda lama joogo, salaad aan soo celiyana maaha oo qado iyo ah, laakiin waxa weeyaan wainama albaacisu lii calayhi qasdu tacliim, salaadan waxay ugu bixinaya qasdu tacliim, oo yacni wuxuu la jeedaa Ilaahan ugu dhowaanayaa, laakiin sababta keenaysa inaan tukado waxa weeyaan waa inaan adinka idin baro salaadaas. Taasina waa sax markaas, liannahu Ilahay buu ula jeedaa subxaana wa tacala in uu tukado, qasadkiisa waa inuu maxay Ilaahay u tukado subxaana wa tacaala.
Marka waa sidaas wey. Inii la usallii bikum, waa idin tukinayaa, walxaal maa uriidu aanan doonaynin asalaata, salaad aanan doonaynin. Usallii, waan tukanayaa, kayfa ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalam yusalli, waan tukanayaa sidii nabiga marka sala allahu alay wasalam isagoo tukanaya. Faqultu liabi Qilaabata, waxaan ku yidhi: kayfa kaana yusallii, sidee u tukan jiray Maalik ibnu Xuwayrith? Qaala, wuxuu yidhi: mithla salaati, mithla shaykhina haada, sheekheennaas u tukada oo kale. Sheekhiisuna waa kee? Waxa way Camru bnu Salimata Aljarmiy, Camru bnu Salimata Aljarmiy, isaga naftiisa saxaabi yar, saxaabi yar buu ahaa. Mithla shaykhinaa, sheekheena oo kale, haada oo kana. Qaala, wuxuu yidhi, waa kee marka qaa'ilku? Waa Ayuub. Meesha maxay ka fahamtay? Halka xadiidka maxaa ka ogaatay? Ayuub ibn Abi Tamiimata inuu yahay saxaabi, liannahu ra'aa yani Camr bnu Salimata Aljarmi. Abu Qilaaba isagu waa saxaabi weyn, yacni saxaabi dhexe markii la eego, oo rag badan oo isagoo xadiiska wariyaa uuna soo gaaray. Marka waa sidaas weeyaan. Marka wuxuu yidhi sheekheena se u tukada oo kale haada. Qaala, wuxuu wa kaana shaykhunaa, wuxuu ahaa sheekhu waa Camr bnu Salima, yajlis ku fadhiista, idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor yeelo, min asujuudi markuu ka soo qaado, qabla an yanhada, intaanu hinqanin, fi rakcati aluulaa. Yacni waa jalsat listiraaxa, jalsada la yidhaahdo jalsat listiraaxa, jalsada la yidhahdo ragcada koowaad marka laga kaco iyo midda saddexaad marka laga kaco, halkaasay ku timaadaa. Yacni calaa kulli xaal waa istaag kasta uusan laa yacqubuhu tashahudun, ataxiyaadna uusan la cirbinaynin, ataxiyaad uusan ka horreynin, taasaa la yidhaahdaa. Marka wuxuu sidaas sheekhan u tukado oo muxuu samaynayey? Wuxuu samaynayey, wuxuu markuu ragcadda labaad u istaagayo wuxuu samaynayey waa intuusan istaagin, uusan hinqanin, kicin, ayuu fariisanayay. Baabu ahli lcilmi waalfadli, baabun ahlulcilmi waalfadli axaqu bilimaama. Ahlulcilmi, dadka ahlucilmiga ah, waalfadli wa ahlulfadli iyo axaqu xaqnimo badan, bilimaamati, imaamnimada ku xaqnimo badan. Dadka ahlucilmiga ah iyo dadka ahlufadliga ah ayaa imaamnimada ku xaqnimo badan iyo ugu xaqnimo badan yihiin miman laysa kadalika, dadkaan sidaas aan ahayn. Wa muqtadaahu waxaa weeyaan ana alaclama, qofka cilmiga badan, waalafdala axaqu min alcaalimi waalfaadil. Qofka faadilka iyo qofka aclamka iyo afdalku, kan cilmiga badan, kan fadliga badani, waxay ka salaad imaamnimada ugu xaq leeyihiin qofka caalimka iyo qofka faadilka ah. Qofka faadilka laakiin afdalka aan ahayn, qofka caalimka laakiin aclamka aan ahayn, midba midka ugu sarreeya ayaa ugu ah. Wabili qaala xadaanaa Isxaaq ibn Nasr, Isxaaq ibn Ibraahim ibnu Nasr waatuhaa, annahu qaala xadaanaa Xusein ibn Caliy Aljucfi waatuhaa, can Zaa'idata wibni Qudaama, can Cabdilmalik ibni Cumayr annahu qaala xadaanii Abu Burdata can Abi Muusa radi allahu canhu annahu qaala marida nabiyu, nabiga xanuunsaday sala allahu calayhi wasalama, fashtadda maraduh, maradkiisiiba adkaaday, jiradiisii waa adkaatay, jiradiisii aad iyo aad u adkaatay. Faqaala, wuxuu yidhi: muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Abubakar fara dadka ha tukiye. Qaalat Caaishatu: inahu rajulu raqiiq. Abubakr waa nin qalbi jilicsan. Idaa qaama maqaamaka, hadduu meeshaad istaago, meesha istaagji hadduu istaago, lam yastadiic, ma awoodayo, an yusalliya binnaas, dadka inuu tukiyo. Qaala, wuxuu yidhi: muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Facaadat Caaisha, waa laabatay. Faqaala, wuxuu yidhi: murii, far adigu, murii, far Abaa Bakrin falyusalli binnaas, faina kuna saaxibu Yuusufa. Faataahu rasuulu, rasuulkii baa Abubakar u tegey, fasallaa binnaasi, dadka ayuu tukanaya Abubakar fii xayaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, fii xayaati nabiy sala allahu calayhi wasalam ayuu dadka tukanayay Abubakar, yacni ilaa an maata sala allahu calayhi wasalam, ilaa nabigu dhinto isagaa tukanayay. Wabili qaala xadid. Marka waa kaas, saxaabtu ahlufadli way ahaayeen, ahlucilmi way ahaayeen, laakiin midka ugu afdalsan iyo mid ayuu ahaa Abubakar radi allahu canhu. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Yuusuf Atanisi annahu qaala akhbarana Malik can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata umi lmu'miniina radi allahu canha anaha qaalat. Caaisha mar walba maxaa lagu safeeyaa? Iyo jamiicu zawjaati الnabiyi sala allahu alayh wasalam biannahunna, inay iyagu yihiin um lmu'minaat, um lmu'miniin.
Ummahaat lmu'miniin inay yihiin ayaa lagu sifeeyaa. Yay hooyo u yihiin? Mu'miniinta. Dadka oo haddaba Caaisha radi allahu canha caaya waxa weeyaan inaysan mu'miniintii aysan ka mid ahayn. Yaa meeshaas ka cad. Mu'miniintii dhabtahayd ka mid noqon maayaan. Haddaday soo galaanoo maxayd maarata wuxuun waxay noqonayaan markaas qof hooyadiis caayey muxuu noqonayaa? Kabaa'ir meesha ugu dambaysa, kabaa'ir meesha ugu dambaysa waxa weeyaan ashirku billaahi. Maxaa la xiriira? Waxyaabaa la xiriira waxaa ka mid ah yacni cuquuq ulwaalideyn. Meesha booskaasay taagantahay. Marka de waa meesha marka balaayo kale iyo ay ka hadli xataa laga wey lahaa. Marka sida shiicada oo kale, raafidada oo kale oo Caaisha caayaan, yani ilaa um lmu'miniin mar haddii la yidhi wa ummahaat wa aswaajuhu ummahaatuhum, Ilaahay baa ilaa yidhi subxaana wa tacaala. Marka ugu roonaado qofka shiiciga ahi wuxuu noqonayaa qof caaqul waalideyn ah. Waa marka ugu roonaado. Caaqul waalideynnimaduna shirkiga la xiriirtaaba. Marka waa halis aad iyo aad u weyn badan. Marka waa kaas. Marka ummi lmu'miniina radi allahu canha annaha qaalat ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala fii maradih, jiradiisa dhexda wuxuu ku yidhi: muruu abaa bakrin, muruu abaa bakrin, Abaa Bakr falyusallii, wuu tukinayaa, binnaas, dadka tukinayaa. Muruu abaa bakrin yusallii, wuu tukinayaa, binnaas, yani an yusalliya binnaas, dadka inuu tukiyo. Qaalat Caaishatu radi allahu canha: qultu ina abaa bakrin idaa qaama fii maqaamika lam yusmic innaas, dadka maqashinaya, min albukaa ooyin darteeda, famur Cumara radi allahu canhu falyusalli linnaas, falyusalli linnaas, dadka ha tukay. Faqaalat Caaishata radi allahu canha: faqultu lixafsa: taquulii lahu, waxaad nabiga ku tiraa ina abaa bakrin idaa qaama fii maqaamika lam yusmic innaasa min albukaa, famur Cumara radi allahu canhu falyusalli linnaas. Fafacalat Xafsatu radi allahu canha. Faqaala rasul sal lla mah, ka joogsa buu yidhi, ina kuna laantunna adinku, laantunna adinku sawaaxibu Yuusuf, Yuusuf sawaaxibtiisii baa tihiin. Muruu abaa bakrin. Marka sawaaxibu Yuusufta wuxuu ula jeedaa, yani wuxuu ula jeedaa Zaliikha oo ula jeedaa, oo maxaad maaratay zawjat lmelik ahayd ama zawjat alcasiiz ahayd ayuu ula jeedaa, oo magacooda Zaliikha uu ahaa. Haddana wuxuu ula jeedaa yani maxaad maaratay waxa weeyaan sidii oo kale adinkuna tihiin. Marka waxa weeyaan sidii dumarkii oo gacmahooda gogoynayey oo kale oo ayaga lagu shaqaynayey, Caaisha radiallahu canha iyaduna waxay qarinaysaa wixii sidii Zaliikha ay ahayd oo kale, say dumarka u sirtay oo kale, oo ay maxaad maarata uga ay rabtay inay u fahamsiido. Wax ay rabto inay fahamsiido iyo wax ay ku hadlayso way kala duwnaayeen. Caaishana noocaasoo kale, yani waxa aad warkan ula dan leedahay iyo waxa iskhilaafsan waxa aad ku dhawaaqaysa. Maruu abaa bakrin falyusalli linnaas. Faqaala Xafsatu radi allahu canha liCaaishata, faqaala Xafsatu liCaaishata radi allahu canhuma: maa kuntu liusiiba minki khayra, iga tag, khayr kaama aana helin. Waxaa nabiga sal allah ugu yidhaahdo yani mah ina kuna la antuna saaxibi aad ii soo keentay, orday dhaafay tiri. Wabili qaala xadaثana Abulyamaan anhu qaala akhbarana Shucayb can الzuhriy anhu qaala akhbaranii Anas ibn Malikin alansaari radi allahu canhu wa kaana tabica anabiya sala allahu alayhi wasalam, wuxuuna ahaa nabiga mid raacay, wakhadamahu adeego, waa saaxibahu la saaxiibay nabiga, khaadimkiisii buu ahaa, isagaa meel walba u raacayey, xadar iyo safarba waa la saaxiibayna. Wuxuu sheegay ana abaa bakrin radi allahu canhu kaana yusallii lahum, dadka ayuu tukanayey, fii wajaci nabiyi sala allahu alayhi wasalam alladii wajci tuwafiya la oofsay nabiga sala allahu alayhi wasalam fiihi, wajac dhexdiisa lagu oofsay, wajci nabiga lagu oofsay ayuu dadku ku tukan jiray. Xataa idaa kaana yowm lithnain, maalinka isniinta markii la gaaray, walxaal hum iyaguna sufuufun kuwa safka ku jira ay yihiin, fi salaa, salaada dhexdeeda ee sufuufta ay ku jiraan, fakashafa xaaladdu saas tahay, fakashafa anabiyu sala allahu alayhi wasalama sitra alxujra, qolkii daahiisa buu fayday, yanduru xaalo u fiirin ilayna annaga, wal xaal huwa qaa'imun ku taagan uu yahay, kaana wajha wejigiisa waaba isagoo waraqatu musxafin, musxaf warqadiisa oo kale ah, xagga caddaanta, saafinimada, nuurka alladii yatala'la can wajhi, wejiga iftiinka wahwahwah kale, waxaad moodaa sida warqad cad oo kale oo wax ku qoran aysan jirin. Fanakasa Abu Bakrin radia allahu canhu calaa caqibay, labadiisa cirbood Ayuu u dib gurtay liyasila Asafa, siduu safka u gaaro. Wadanna, wuxuuna maleeyey annabiya sal allahu alayh wasalam, ama walxal wadanna walxaal qad danna uu maleeyey, isagoo maleeyey buu dib u gurtay ana nabiya sal allahu alay wasalam khaarijun, ku baxay inuu yahay ila asalaa. Fa ashaara ilayna anabiy, nabigaa noo ishaaray sal allah alay slam, an atimuu sufuufakum, sufuuftiina waxaan ila an atimuu salaatakum, salaadiina dhammaystira. Wa arkha sitra, daahiina waa raariciye, waa sii daayey sala allahu alayh wasalam. Fatuwufiya min yowmih, isla maalinkiisa la oofsaday sala allahu alayh wasalam. Nimankana maalinkaas Isniinta ayaa la oofsaday. Horena waa unu soo maray xadiiska. Wabili qaala xadaثana Abu Macmar Cabdullahi bni Camrin Almuqcad Albasri. Nin kaloo waxaa jira rajulun yushaabihuhu, nin oo kula mid noqonaya baa jira yani bilkunya, fi lkunya, yushaarikuhu fi lkunya, nin oo kunyada la wadaagaya isagana oo la yidhaahdo Abu Macmar. Marka magaciisana waa Ismaaciil ibnu Ibraahim, Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Macmar Alhudaliyu baa la yidhaha kaas. Marka wuxuuna sheekhu yahay sidii hadda oo kale ninkan maxayd maaratay Abu Macmarkani Bukhaariga iyo Muslimka iyo Abu Daawuud sheekh u yahay, kana saasoo kale nafsu shay wey isaguna kaasina oo waxa weeyaan waa Ismaaciil ibnu Ibraahimka. Marka kunyada bis ayay marka waa markaas maaha midka loogu midooray. Mar hadda aragto Abu Macmar oo lagu idlaaqayo kitaabkan Cabdulwaarith, Cabdulwaarith marbada ku oranaya waa iska almuqcad, muqcad. Marka waa saas. Qala xadaثana Abu Macmar anhu qala xadaثana Cabdulwaarith qaala xadaثana Cabdulcaziiz ibnu Suhayb weeyaan isaguna can Anas. Laba Cabdulcaziiz iyo Anas ka wariyaan. Mar haddii laakiin la iska idlaaqo Cabdulcaziiz bis la yidhahdo, huwa ibnu Suhayb laa gayr. Kan kale waxa la Cabdulcaziiz ibnu Rufayc, wahumaa basriyaani fii dabaqatin waaxida, kilaahuma waxay ka yarwiyaan alxadiiثa can Anasin radi allahu canhu. Marka qaala lam yakhruj الnabiyu, ma bixin sala allahu alayhi wasalam halaaan, 3 maalmood sooma bixin, yani hayay oo u dhimanayey. Fauqiimat isalaa, salaadii balaqim. Fadahaba Abu Bakrin, Abu Bakr radi allahu canhu ayaa tegey, yataqadamu, xaalo u hormarayo Abubakar dadka hormaray si uu dadka salaad uga bixiyo. Faqaala nabiy ullah sala allahu alayhi wasalam, qaala idlaaqu alqowli cala alficli weeyaan, bimacnaa waa wareejiyey. Waa midda hadda oo riwaayadii hore oo ku lahaa wa arkha sitra, daahii buu raariciyey, yani waa meeshii buu waa raariciyey mahe, waa ka wareejiyey weeyaan. Midii tan waa tii waa markii dambe eh. Waxa weeyaan nabiga sal allahu alayh wasalam kashafa nabiyu sal allahu alayh wasalam asitra tii oo kale. Marka kashfigii meesha ka ficilkii ayuu wuxuu ka dhigay qowl. Waa sida Soomaalidu ay yidhahdaan oo kale, sidaanan idhi, saanaan idhi, ficil ahaan aan ula jeedaa. Sidaanaan idhi wax uu afka ka yarin maaha, ficilka laga sameeyey. Marka faqaala nabiy llahi sal allahu alayh wasalama bilxijaabi, xijaabkiiyo sidaan ku falay oo farafacahu, kor yeelay. Falamaa wadaxa wajhu nabiy, nabiga sala allahu alayh wasalam wejigiisii kariimka ahaa, shariifka ahaa, wanaagsanaa, markuu noo caddaaday, falamaa wadaxa, markuu caddaaday wajhu nabiy sal allahu alayh wasalam, maa nadarna, ma aanan fiirinin, mandaran, wax la fiiriyey ma aanan fiirinin, mandarku kaana ahday acjaba ilayna, kuna loo cajab badan yahay, min wajhi nabiyi sala allahu alayh wasalam. Wax la fiiriyo marka wejiga nabiga aragnay, wax la fiiriyo wejiga nabiga aan ka jecelnahay ma aanan weligan ba fiirin uu yidhi. Xiina wadaxa lana, markuu noo caddaaday. Fa awma'a nabiyu sala allahu alay slm, nabiga ishaaray biyadihi ilaa Abi Bakrin, Abu Bakr wuxuu ishaaray an yataqadam, inuu hormaro. Wa arkha nabiyu sala allahu alayh wasalam alxijaab, xijaabkiina waa raariciyey, waa sii daayey. Falam yuqdar calayhi, markaas bacdi falam yuqdar, lama awoodin, calayhi dushiisa, xataa maata, ilaa uu ka dhinto nabigu sala allahu alayh wasalam. Ilaa uu dhintona markaas bacdi wax awooda iyo looma yeelanin in ilaa uu dhinto nabigu sala allahu alayh wasalam. Yacni ma aana arkin, waa markii noogu dambeysay. Falam yuqdar liaxadin, qofna looma awoodsiinin, an yandura ilaa wajhi الnabiyi sala allahu alayhi wasalam bacda dalik, lianna waxa weeyaan waa markii ugu waa maalinkuu dhimanayeyba. Markaas maxaa harayba? Maalmo ma nooleynba, saacado bis ayuuba noolaa sala allahu alayh wasalam. Waxay la mid tahay markii nabiga uu dhimo rabay, sow sakaraad u ahaa ayaa haddaba si ummadda u sagootintii ugu dambeysay ummadda uu sagootina weeyaan sala allahu alayhi wasalam. Waa kii had sakaraad ahaa jiifay, waa soo istaagay nabigu sala allahu alayh wasalam, Waa maxaad ma iyadoo wejigiisu iftiimayo daahiyu fi iyagoo salaada waa yani wuxuu ku faraxsan yahay sala Allahu alayh wasalam, waaba qoslayba sala Allahu alayh wasalam inuu ku sagootiyey ummaddiisii iyagoo salaaddii ku jira oo maxaad maaragtay salaaddii weynayo jamaaca ku tukanayo hal far ah, taasuu ku faraxsan yahay sala Allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadasana Yaxya bnu Sulaymaan Aljucfiyu Alkuufi, naziilu Misra waatuu ahaa, annahu qaala xadathana bnu Wahbin annahu qaala xadathana Yunus can Ibn Shihaabin can Xamsata bni Cabdillaah. Can Ibn Shihaab muxuu yidhi? Can Xamsata bni Cabdillaah, waa Cabdillahi bn Cumar bn Khadaab wiilkiisii, annahu akhbarahu can abiihi, aabihiis uga warramayo Cabdillaahi ah, qaala wuxuu yidhi: lama ishtadda birasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka ilah markuu adkaaday wajacuhu, qiila lahu, waxaa lagu yidhi, fi salaa, salaadda arrinkeeda nabiga loo sheegay. Faqala wuxuu yihi: muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Qaalat Caaishatu radi allahu canha: ina Abaa Bakrin rajulun, Abuu Bakr waa nin rajulku raqiiqun jilicsan, qalbi jilicsan, idaa qara'a markuu aqriyo Qur'aanka halabahu lbukaa, ooyin ba ka qaalib noqonaysa. Qaala: muruuhu fayusalli, fara ha tukaday dadka. Facaawadatu ilo laabato, qaala: muruuhu fayusalli, inakuna saaxibu Yuusuf. Saasuu yidhi. Marka wuxuu yidhi: taabacahu الzubaydiyu wabnu akhi الzuhriyi waisxaaq bnu Yaxya alkalbiyu can الzuhriyi waqaala Cuqaylu wamacmaru can الzuhri can Xamsata can الnabiy sal Allahu alيh wasalam. Haye, mutaabacadaas towjiihinteeda laydinka rabaa, labada mutaabaco. Taabacahu الzubaydiyu wabnu akhi الzuhriyi waisxaaq bnu Yaxya alkalbiyu can الzuhriy waqaala Cuqaylu wamacmaru can الzuhri can Xamsata can الnabiy sal la. Haye.
Yunis aa laleeyahay.
Haye.
Yunis aa laleeyahay.
Ka soco.
قال عقيل.
Wax kale miyaa meesha lagu hayaa? Soco, ayada weeyaane.
عقيل iyo Macmarna can الزهري sidoo kale ayaga mutaabacinayo can Xamza.
War kaloo xikmaya kuma jiro.
Yunis mutaabacinayaan.
Soco, hore u socda, waqtigaa naga dhamaynayna.
Yunis mutaabacinaya can Xamza oo intaasoo dhan waxay mutaabacinayaan Yunis.
Muxuu u kala saaray marka labada qaybood?
Wuxuu ku kala saaray.
Muxuu u kala saaray oo laba qaybood oo kale wax dhan mudabada ka galo?
Waxay ku heshinayaan maaha taas u leeyahay.
Ya he.
عن النبي، عن ابن عمر عن النبي كان لك حول توصل يعني حمزة مرسل. Saxaabiga marna ka dhigay, marna waa caadi.
Saas wey, waa saas, sax wey, sax wey. Zubaydi iyo maxamed maar waa saas wey. Zubaydi iyo ibn akhi Zuhriy, ibn akhi Zuhriy iyo Zubaydina waa soo marnay magaciisa Maxamed ibn Waliid ibn Caamir Abulhudayl Alxims, Xims Shaam ayuu maxamed maaratay. Ibn akhi Zuhriy isagana Maxamed ibn Cabdillaahi ibnu Muslim ibnu Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibnu Shihaab Azuhri. Wuxuu adeer waxa uu ah Zuhri ayaa u ah oo raggaas ajilada ah. Ka kaleba sooma aanan marin Isxaaq ibnu Yaxya Alkalbiy, Isxaaq ibnu Yaxya Alkalbiy isaguna reer Shaam ayuu ahaa, isaguna Ximsi isaguna ahaa, waa Isxaaq ibnu Yaxya ibnu Yaxya bna Calqamata Alkalbiy. Ninkaa isagu ragga oo saxiixana ka mid maaha, kaliya dhowr mutaabaco ayuu u keenaa markuu wax kale rajaxayo. Waa nin iska saduuqa xoogaa adugu. Sida kale waxay dhahaan aabbihiisu dilay, ka wasiiyey baa leeyahay, kama iyo waxay tahay ma naqaane, aabbihiis uu ka takhalusay baa leeyahay. Marka intaasi isku sii xadiidka waa sida la sheegay, dhammaan waxay ku raaceen Yunus, sida Yunus u yidhi oo maxaad maarata sanad ahaan ay is leeyihiin. Yaa khilaafay? Cuqayl ibnu Khaalid iyo Macmar ibnu Raashid, labadu maxay yidhahdeen? Can izuhriy can Xamsata can inabiyi sal yani falam yadkuraa, ma aysan sheeginin muxuu ahaa Ibn Cumar, ma aysan sheegin. Xadiidka mursalay ka dhigeen. Waa saas, waa sidii loo sheegay, waa sax wey intaas. Laakiin waxaa jira Macmar isaga laba dariiq looga wariyay xadiidkan. Muslimka ayaanba ku arki doonaa in sha Allahu tacaala, mase waaba soo marnayba isagoo maxaad ka warinaya, laakiin muxuu ka dhigay maxaad ma Cabdirasaaq can Macmar can izuhriyi can Xamzata markuu yidhi. Hadda muxuu yidhi?
Can Xamsata can Ibni Cumar sooma dhihin hadda, can Xamsata can Ibni Cumara oo ahaa mogta xadiisku hadda can Xamsata can Caaishata ayuu ka dhigay. Can Xamsata can ila can maya can abihi la can Xamsata can Caaishata radi allahu canha, saasuu ka dhigay Muslim, isagoo markaas xoojinaya, sababtana uu u xoojinayo oo maxaad maaratay warkii Caaisho ayaa ku jira meesha. Bukhaarina muxuu ka dhigay hadda xadiidka can Xamsata, ilaa Xamsa isku khilaafeen yo Xamse sheekh way Muslim iyo Bukhaari isku khilaafsan yihin, waxay ninba meeluu rajaxay, yani labada sheedood xadiiska lagu wariyey. Muslim wuxuu rajaxay Xamsa can Caaishata lianna ku waqtina wuu ahaa, maxaad maaratay qisadeediina waa ay tahay. Isaguna Bukhaarina wuxuu rajaxay midda oo bahalkii maxaa la yidhahdaa can Xamsata can abihi can inabi, saas oo qisadii inuu abihiis oo ka shakeynayo. Sababta u rajaxay isadan waxaa weeyaan xadiidka oo maxaad maaratay oo Muslim uu sheegay oo soo daliilsaday waa laguma yaqaano, waxaa lagu yaqaanaa Zuhri can Cubaydillaahi bni Cabdillaah can Caaishata ayaa lagu yaqaanaa oo macruuf ku yahay, saasuu Bukhaarina uu cuskaday. Marka labaduba calaa kulli xaal labadu mar walbana waa sax xadiisku. Baaba man qaama ilaa janbi alimaami licilla. Maalan hadda waa sida hadda dhacda marka masaajiddu ciriiri ay taho, imaamkii oo dhinaciisa la istaago, imaamkii oo maxay dhinaciisa ayuu qofkii uu ku tukanaya licilla, isagoo yacni wixii doonaan ha keenaan, waxa weeye meesha ciriiri noqoto qofkan meel kale ku tukado waaye ilaa janba alimaam, imaamka dhinaciisa waa ku tukanaya, janba alimaam waa ku tukanaya. Baaba man qaama ilaa janbi alimaam licilla. Wabili qaala xadathana Zakariya bnu Yaxya, Zakariya Yaxya Abu Yaxya Allu'lu'iyu Albalkhi athiqatu alxaafid, ama waa Abu Sukayn Adaa'i, labadaasuu mid yahay labadaas Zakariya bnu Yaxya labadaas. Anhu qaala xadathana bnu Numayr wa Cabdullaahi Numayr anhu qaala akhbarana Hishaam bnu Curwata can abihi can Caaisha radi allahu canha qaalat amara rasul lah sal allahu alayh wasalam Abaa Bakrin, Abu Bakr ayuu faray an yusaliya binnaasi fii maradih, fakaana yusalii ku tugay ayuu ahaa bihim ayaga ayuu tukanay Abubakar. Qaala wuxuu yidhi Curwatu fawajada rasul sal Mursal ka dhigay, intaas waa mursal, laakiin irsaal inaysan ahayn dib haddana looga soo xadiidka mursal waxa la marka uu ku bilowda ku dhammaysto ama meeshuu ka bilaabo laga bilaabo ilaa aakhirka la gaaro. Haddii laakiin Curwa kale yidhaha qaalat Caaishatu uu yidhahdo, irsaalkii halkaas uga baxay xadiiska, intaasa ku filan. Marka wuxuu yidhi qaala Curwatu fawajada rasuul lah sal allahu alayh wasalam fii nafsihi khifa fakharaja faidaa Abu Bakrin yaumu nnaas, falama ra'aahu Abu Bakrin istaakhar faashaara ilayhi, wuxuu ishaaray ankama anta saa tahay ahaw. Fajalasa rasul lah sal allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi sal allahu alayh wasalam wuu fariistay xidaa'a Abi Bakrin radi allahu canhu ilaa janbihi, dhinaciisa ayuu fariistay. Fakaana Abu Bakrin yusalii bisalaati rasuli sal alay slam wannaasu yusalluuna bisalaati Abi Bakrin. Abu Bakr mubaliq ayuu ahaa, waa soo marnay xadiidkan, mubaliq ayuu ahaa. Marka aduu calaa kulli xaal xadiidka waxay ka wariyaan rag fara badan ay wariyeen iyagoo maxaad Hishaam, asxaabu Hishaam. Hadda Hishaam waxaa ka wariyey Hishaam bnu Curwa, Cabdullahi bn Numayra ka wariyey. Cabdullahi Numayra inta dambe mursal ayuu ka dhigay, laakiin rag fara badan oo kale oo xadiidka wariyeen oo jamaaco badan ay ka wariyeen waxay sheegeen oo maxaad xadiidku inuu mawsuul yahay ayay sheegeen, waana sida lagu yaqaanaba maxaad maaratay waa saas weyn. Baabu man dakhala liyauma annaasa fajaءa alimaamu alawalu fataakhara alawalu aw lam yataakhar jaazat salaatuhu fiihi Caaishatu radi allahu canha can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Baabkan wuxuu u baab yahay qofka soo gala, qofka soo galay siduu dadka imaam ugu noqdo. Markaase waxaa yimid imaamkii hore oo raatibka ahaa, yani masjidkani wuxuu leeyahy maalan imaam raatib ayuu leeyahay, qof kale ayaa safka ayaa dadka imaam u noqday, isagoo salaada ku jira ayuu imaamka raatibkaha yimid oo awalka alawal saasaa loola jeedaa. Fajaءa alimaamu alawal fata'akhara alawalu. Awalka maxaa loo jeedaa? Waa midkii alladii naaba, waa midkii naa'ib ka noqday can alimaami alawal, waa midka hadda markaan salaad tukanaya. Fata'akhara alawalu aw lam yata'akhar, kii hore ayaa macna maxay tahay? Maya, wuxuu la jeedaa fata'akhara alawalu, kii hore ayaa yani gadaal marayo, safkaba sooma geline, horeba sooma aadine, wuxuu sameeyey meeluu safka iska gala, isaguna waa bannaan tahay. Aw lam yata'akhar, ma gadaal marine, safku meeshiisii hore u tegey, kii gadaal kii kalaa soo gadaal maray, jaazat salaatu. Labada siyoodba waa bannaan tahay, yani labada siyoodba yani maxay tahay?
Imaamkii hore ayaa yimid, ninkii waa soo gadaal maray. Imaamkii hore dadka tukanaya hadda waa gadaal maray, kii kale booskiisa, ama ma soo gadaal marin, halkiisa iska joogay, kii kalena meeshii iska joogay. Labada siyood waa bannaan tahay. Jaazat salaatu. Fiihi waxaa ku sugan baabkan Caaishatu, xadiidu Caaishata radi allahu canha, waa midka noo imanaya. Waayahay, may waa kii haddeertaan, kii hadda aan soo marnay nafta xadiidka Curwa can Caaishata an amara rasul lah sal allahu alayh wasalam Abaa Bakrin an yusalli binnaas, fakana yusalli bihim. Qaala Curwatu: fawajada rasul sal fii nafsihi khifa fakharaja, faidaa Abu Bakrin yaumu nnaas. Markii nabigu soo baxay, Abubakar iyo dadka imaam u ahba. Falama raahu Abu Bakrin istaakhara faashaara ilayhi, nabiga u ishaaray an kama anta, saa tahay ahaw, joog halkaaga. Maarta marna labada siyoodba waa ka sugnaatay. Marna Abubakar waa gadaal maray, xadiidka Sahlo hadda soo socda. Marna ma gadaal marin, warkiisa waa u yeelay, waa iska joogay. Markaasuu nabigu dhinaciisa fadhiistay. Marka waa saas. Wabili qaala xadathana Cabdullah bn Yuusuf Attinisi annahu qaala akhbarna Malik can Abi Xaazim Salam Dinaar weeyaane, can Abi Xaazim ibni Dinaar, can Abi Xaazim waa Salam ibni Dinaar, abihiisu ku sheegay, magaciisa kuma sheegin. Can Sahl bni Sacdin Asaacidiyi radi allahu canhuma ana rasul lah sal allahu alay wasalam dahaba, waa tagay, ilaa Bani Camr bni Cawf. Qolada la yidhaha Banu Camr bni Cawf waa rag ansaartii, waa Awsta ansaareed wey. Aws waa qabiilka Aws, ilaa Ansaar waa kuwii laba ahaa, Khasraj iyo Aws. Isaga wuxuu ka mid Banu Camr bni Cawf waxay ka mid yihiin min al Aws, bal waaba ragga ugu dadka ugu badanba, kuwa ugu badbadan weeyaan. Dahaba ilaa Bani Camr bni Cawf liyuslixa baynahum, si usu heshiisiiyo, sala allahu alayh wasalam. Faxaanat isalaa, salaaddii ba waqtigeeda soo galay. Salaaddaas maxay ahayd? Salaad casar bay ahayd, salaad casar ayay ahayd. Fa jaaa almu'adinu, mu'adinku oo Bilaal ah ayaa yimid, radia allahu canhu, ilaa Abi Bakrin, Abubakar u yimid. Marka hore nabigu ka dardaarmo u yidhi: haddaanan imaanin oonan ka soo gaarin casarka, Abubakar dadka salaadda ka bixiyo. Marka Abubakar buu u yimid, faqaala wuxuu yidhi: atusallii linnaas, dadka ma tukanaysaa? Fauqiima aan aqime. Qaala nacam. Fasalla Abu Bakrin radi allahu canhu, waa uu tukaday. Fajaءa rasuul yimid sala allahu alayh wasalam, wannaasuna xaal fi salaa, ayagoona dadku salaaddii ku jira ayuu Abubakar yimid. Fatakhallasa, wuu soo gudbay, xataa waqafa fi safi, safkii muqadamkaha ugu horreeyey ilaa uu soo istaago. Dadka safkiibuu soo jeexay oo soo tallaabay ilaa uu soo istaago maxay safkii ugu horreeyey. Fasafaqa annaasu, dadkiina way sacabagaraaceen. Wa kaana Abu Bakrin radi allahu canhu wuxuu ahaa laa yaltafit, ku aan milicsanin, fii salaati, salaadiisa dhexdeeda kuma milicsan jirin, mid iyo bidix midna ma fiirin jirin. Waayo waa de iltifaatka waa laisu diiday. Xadiidka Caaisha waa noo imaan doonaa radi allahu canha, ay leedahay yani waxa weeyaan aliltifaata, milicsiga waxa weeyaan waa ikhtilaasun yakhtalisuhu shaydaanu min salaati axadikum. Markuu saan yidhahdo salaadda sawaabkeeda shaydaanka dafaya. Marka iltifaatka diidmadaas la diiday darteed ayuusan Abubakar meelna u iltifaati jirin. Falama aktara annaasu, dadku markay badiyeen atasfiiqa, sacbagaraaci oo sacbintii saan ay badiyeen, iltafata Abubakar radi allahu anhu, waa milicsaday. Fara'aa rasuul Allah ark sal allahu alay wasalam, fa ashaara ilayhi, wuu ishaaray rasul lah sal allahu alay wasalam, an imkuth makaanak, halkaaga joog. Nabigu muxuu ishaaray? Joog meeshaada. Farafaca Abu Bakrin radi allahu canhu yadayhi, labada gacmood oo kor yeelay, faxamid Allah, ilahay buu uga mahad celiyey, calaa maa kii uu ilahay uga mahad celiyey amarahu bihi, isaga uu faray rasul sal allahu alay wasalam, oo ah joog halkaaga inuu nabigu yidhi. Taas maxayd maarata ayuu ilahay uga mahad celiyey. Ahalba iga dhiga nabigu inuu yidhaahdo halkaaga jooga, dadka salaadka bixi inuu yidhahdo. Haddana saasay tahay oo min dalika kaas calaa maa amarahu rasul lah sal alla alay slam, min dalik kaas uu faridda uu faray. Uma istaakhara Abubakr, ma yeelin Abubakr, dib ayuu soo baxay. Maaragtay, marna waa Abubakr. Hadda markaan alimaam awal waa ke? Waa Abubakr. Muxuu sameeyey? Gadaal ayuu soo maray. Uma istaakhara Abu Bakrin radi allahu canhu xata istawaa fi safi. Marka hore xadiidkii hadda aan soo marnayna muxuu sameeyey? Sooma markuu yidhi joog meeshaada, waa iska joogay. Haddana markaana ma joogin ee muxuu sameeyey? Waa mid ku yidhi fajaaa alimaamu alawalu fata'akhara alawalu, kii hore iyo gadaal, kii hadda salaada bixinayo hore ayaa soo aw lam yataakhar. Waa kaa halkaas kaaga soo baxday. Jaazat salaatu waa kii ku yidhi. Labada siyood waad soo martay. Marka wataqadama rasul lah sal allahu alayh wasalam fasalla.
Waxaa tahay xata stawaa fi safi wataqadama rasul lah sal lla alay slam fasallam, falama insaraf, markuu salaad ka baxay, qaala wuxuu: yaa Abaa Bakrin, maa manacaka an tahbut? Maxaa kuu diid inaad sugnaatid? Id amartuk, meeshaad maxaad u joogeed markaan ku faray? Faqaala Abu Bakrin radi allahu canhu wuxuu yidhi: maa kaana libni Abi Quxaafa, Abi Quxaafa wiilkiisa ma ahanin, an yusaliya bayna yaday rasuuli lah sal allahu alayh wasalam. Faqaala rasul lah sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: maa lii ra'aytukum, maxaa maa maxay baa lii ii sugnaaday, ra'aytukum, xaalaan idin arkay, akartum, idinkoo badiseen, altasfiiqa, waa idin sida waa aniga idin arkay idinkoo sacbagaraaca badinayaan. Man raabahu, qofku asiiba, shayun fii salaati, salaadiisa dhexdeeda, falyusabbix, ha tasbiixsado, subxaana Allah yidhahdo, fainahu idaa sabaxa, markuu tasbiixsado, ultufita ilayh, waa lasoo milicsanaya. Wa inama tasfiiq linnisaa, dumarka ayuu u sugnaaday tasfiiqa, dumarka ayaa iska leh, dumarka ayaa tasfiiqa iska leh. Meesha marka maxaad maarata waxaa weeyaan riwaayadan maxaa Abubakar radiallahu canhu labada siyood maxaa kala bedelay oo marna uu u yeelay inuu gadaal maro, u diiday inuu meeshii joogo, marna uu u yeelay halkii inuu joogo? Sababtu waxay tahay marka hore markaan hadda xadiidkan oo Sahl ibnu Sacdin radiallahu canhu waxa weeyaan Abubakar markuu salaada xirto Allahu akbar yiri ayuu nabigu yimid, laakiin midda uu halkiisa joogay joog uu yidhi Abubakar ou joogayna hal ragco ayuu tukaday, hal ragco salaad subaxay ahayd, hal ragco tukaday. Waa sidii xadiidkii muxuu ahaa Mugiirat bnu Shucba radi allahu canhu, waatan kusoo marnay Saxiix Muslimka aan ku soo marnay, isagana iyadoo Cabdiraxmaan ibnu Cawf hal ragca tukiyey waatii uu yimid, waa kii lahaa waxaan damcay in aan soo markaas dhaaf, waa kii lahaa hal ragca ayuu markaas uu isagoo dadkii tukiyey sidii ayuu yidhi waduu yidhi salaadda wad, markaasuu hal ragci nabigu la tukaday sala allahu alay wasalam. Yacni farqigu waxa weye marka udhexeeya haddii salaad uusan tukanin oo hal ragca weli uusan tukanin, qofku inuu soo markaas wuu gadaal maraya, wuu gadaal maray. Markii hal ragco tukadayna ma gadaal marin. Waana saas markaas saasaa lagu labadaas lagu jamcinaya, labadaas sidaas ayaa lagu lasuu keenaya. Baabun ida stawow, markay sinaadaan, fi lqiraa'ati falyaumahum akbaruhum, hadday qirada ku sugnaadaan waxa weeyaan kan weyn da ahaan ku weyn ha imaam noqdo. Ida stawow, hadday sinmaan dadka meesha jooga, hadday sinmaan fi lqiraa'ati falyaumahum, imaam ha u noqdo, akbaruhum, midka ugu weyni ha u imaam noqdo. Marka laakiin weyninka maxaa loo jeedaa? Waa weyninka bimacnaa waxa weeyaan aqdamuhum, midka ugu soo horeeyey hijratan, waa aqdamuhum islaaman. Haddii laba qof islaamnimo soo wada galeen, ka soo hor islaamay. Haddii soo hor labaduba ay islaamnimo ku dhasheenna, waa midka hadda islaamnimada kusoo horreeyey noqonaysaa. Markaana islaamnimada ka ku soo horreeyey ayay noqonaysaa. Wabihi qaala xadaثna Sulaymaan bn Xarb Alwaashixiyu anahu qaala xadaثna Xamaad bn Zayd can Ayuba can Abi Qilaaba can Malik bni Xuwayrith radi allahu canhu anahu qaala qadimna cala الnabiyi sala allahu alayh wasalam wanaxnu xaala shabaabatun, dhalinyaro aan nahay, falabithnaa cindahu naxwa min 20 leyla, nabig agtiisaan ku nagaanay 20 maalmood ku dhowaad. Wa kaana nabiyu sala allahu alay waslm raxiima, faqaala low rajactum, maa laabataan, ilaa bilaadikum oo facallamtumuuhum, dadka aad bartaan, aad wax bartaan, muruuhum fara, falyusalluu, ha tukadeen, salaata kada fii xiini kada, sala heble waqti hebel ha tukadeen, wa salaat kada fii xiini kada, sala heblena waqti hebel ha tukadaan. Waidaa xadarat isalaa, salaadu xadarto, falyu'adin lakum axadukum, qofkeena idin adaan, waliya ummakum akbarukum. Halkaasa looga sida kale markay u siman yihiin ilaa raggan 20 maalmood ay nabiga la joogeen sala allah alay slm, muddo ay la joogeen, 20kii maalmood markay dhammaysteenna waxa weeyaan waa way laabteen, cilmigu waa ku siman yihiin, isku duruusay qaateen, isku wax. Markaasa le waliummakum akbarukum, midka idinku weyn imaam ha noqdo oo haydin salaadda idinka bixiyo. Marka waa saas wey. Marka adugu calaa kulli xaal kan ugu weyn alafqah ayaa afqaha salaada fiqhigeeda yaqaana iyo wax salaad u baahan tahay, wax salaada beriyo, imaamnimada xaqeeda kaasaa la hormarinaya. Haddii xataa qur-aanka laga aqri og yahay, isagaa la hormarinaya. Marka laakiin bishardi waa inuu maxaad maarata ugu yaraan tajwiidka waa inuu yaqaano, qiraa'aad kale iyo sida cod qurxuun iyo maxaad maarata waxnaha ka dhimaanayd in xataa hadduu doono kaasaa la hormarinaya, lianna fiqhiga ka muhiimsan. Alfiqhu muqadamun cala alaqra, aqra waxaa laga hormarinaya afqaha.
Faina aladii yaxtaaju ilayhi yuxtaaju ilayhi, kan loo dhibaataysan yahay min alqiraa'ati madbuut, wax yara wax la dabdinayo, waladii yuxtaaju ilayhi min alfiqhi hayru madbuut, faqad yacridu fi salaa, salaad inuu kusoo caarido la arka amrun laa yaqdiru uusan karin calaa muraacaati salaati fiihi ilaa kaamilu lfiqhi, fiqhi mid dhamaystirti maayo. Walihaada saas darteed yuqadama nabiyu sal alla alay slm abaa bakrin fi salaati cala albaaqiina, maca annahu sal alla alay slm nasa, iyadoo nabigu caddeeyey calaa ana hayrahu aqra'u minhu. Hayrahu yaa waa Ubay bnu Kacab oo kale. Ubay bnu Kacab radi allahu canhu muxuu yidhi? Waxa weeye aqra'u ummatii buu yidhi Abu Bakrin, ee waxaan dhihi lahaa Ubay bnu Kacbin radi allahu canhu. Maca dalika yuu hormariyey Abu Bakr hormariyey, iyadoo laga aqra'na maxaad maarata looga qiraa'adana looga ogyahay iyo qur-aankii looga aqri ogyahay. Ka soco. Marka waa saas weeyaan. Baaban idaa zaara alimaamu, imaam hadduu ziyaarto qowman faamahum, ee imaam uu noqdo. Imaamka yaa wuxuu soo ziyaartay qolo. Imaamka yaa loo jeedaa? Waa ninkii madaxda ahaa oo muslimiinta madaxoodii. Hadduu qolo soo ziyaarto, isaga ayaa xaq u leh imaamka inuu dadka salaada ka bixiyo, isaga xaq u leh. Waayahay, oo waxaa jira xadiis oo Maxamed Abu Daawud iyo Tirmidi iyo waryeeno, man zaara qowman falaa yaumahum, qofkii qolo soo ziyaartay usan imaam u noqonin, walyaumahum rajulu minhum, ninkan zaa'irka maana dadka masuuriinta ah nin ka midihi imaam ha u noqdo. Xadiidkaasi waa maxmuulun, waxaa lagu xambaaraya calaa man cada alimaam alacdam, ama ninka madaxda bilow imaam alacdam yuusan ahaanin. Marka waa saas wey. Ilaa waxa dhan isaga xataa ninka maalikul ardiga ahoo guriga ninka iska leh, imaamulacdam, imaamka ninka madaxda ah ayaa ka leh, waaliga ayaa ka leh imaamnimada, lianna waxa dhan isaga madax ka ah. Wabili qaala xadathana Mucaad bni Asad, Mucaad ibn Asad Abu Cabdillaahi Almarwasiyu naziilu Basra, waxaa la kaatib Ibnulmubaarak ayuu ahaa, raggii xufaadaha ayuu ka mid ahaa. Anuu qaala akhbarana Cabdullaahi wmubaaraki qaala akhbarana Macmar can Zuhri anuu qaala akhbaranii Maxmuud ibn Rabiic alsaxaabiyu asagiir qaala samictu Citbaan ibnu Malik Alansaari radi allahu canhu qaala ista'dana nabiyu sala allahu alayh wasalam faadintu lah, nabigaasoo idan qaatay waan u idmay. Faqaala ayna tuxibu an usaliya min beytik, xaggaa jecesha gurigaa inaan uga tukado? Faashartu lahu ila almakaani aladii uxib, meeshaan jecel ayaan u ishaaray nabiga sal allahu alay wasalam. Faqaama wasafafnaa khalfah, wuu istaagay anagoona gadaalkiisan safarnay. Uma sallama wasallamna. Xadiidku waa soo marnay isagoo dheer iyo isagoo gaab intaba waan soo marnay. Xadiidka axaadiista la soo maro waxba laqbay mayno, waa kor xataa kuwa aanaan soo marin oo sahsahlan inaan waxba laqbayno ma aha, laakiin axaadiista lasoo marin mar walba in min daraf ilaa daraf inaan laqbayno oo isa saar ahaan, taasi wax jira, wax dhacay ma aha, taas wax dhici karta ma aha. Midka ugu horreeyaad ku baranaysaa, kuwa kale korkan ka maraynaa. Baabun inamaa jucila alimaam liyutama, haddii kale weligiis kitaabku ma dhammaanaybo. Inamaa jucila alimaam, imaam waxaa imaamka looga dhigay liyutama bih, in lagu daydo darteed. Imaamka maxaa imaam looga dhigay? In lagu daydo. Tarjumada nafteeda waxay ka mid tahay xadiidkan hadda soo socda, axaadiistan oo imanaysa ayaa maxaad maaragtay uu ka mid yahay. Wasalla nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiguna waa tukaday fii maradihi alladii tuwafiya fiihi binnaas, dadka ayuu tukiyey, walxal huwa jaalisun. Muxuu yidhi? Inamaa jucila imaamu, imaamkii waxaa laga dhigay imaam ummaddaa laga hormariyey. Sababtu maxay tahay? Maxaa looga hormariyey? Liyu'tama bihi, in lagu daydo isaga in lagu daydo. Ficil markuu sameeyo, kiyo kale la sameeyo, miduu ka baxay, waa soo saas, waa daba soconaysaa, hor socon maydid, lana socon maysid. Markaasuu wuxuu yidhi wasalla nabiyu sala allah alay slam fii maradihi, jiradiisiibu nabigu tukiyey, alladii maradku tuwufiya fi binnaas wahuwa jaalisun, wahuwa jaalisun. Iyagoona maxay sameeyeen? Laakiin iyaguna wahum qiyaamun, iyaguna way taagnaayeen. Wa qaala Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuudna wuxuu yihi radi allahu canhu idaa rafaca qabla alimaam, imaam korkiisa hortiisa madaxa kor u qaado, yacuudu waa laabanaya, fayamkusa waa nagaanayaa biqadri maa kii qadarkiisii rafaca uu kor yeelay madaxiisa, uma dabadeed yatbacu imaam, imaamku raacayaa. Maxay tahay warkan macnihiisa? Imaamkii ayaad ka hor rukuucday maalan, dadaa qofaa salaadii xirta, Allahu akbar ayuu yidhi, ad waxaad mooday imaamku Allahu akbar iyo rukuucay, markaas adu waad rukuucday.
Sa waxaa aragtayba dadkiiba inaysan weli imaamkiiba uu ixtidaalsan yahay ama hadduu soo rukuucay, waad fiirisay hadduu soo rukuucayba, maxaa lagaa rabaa buu yidhi? Laabo inta aad rukuucda uga soo horreyday oo kale istaaggii tag, kabacdina soo laabo ee imaamka raac markaas wixii ka dambeeya. Idaa rafaca hadduu qofku kor yeelo madaxiisa qabla alimaami, qabla rafci alimaami ra'sah, imaamku intuusan madaxiisa kor yeelin, qofkii kor yeela madaxiisa rukuucda ka kor yeela yani ama sujuuddii, waxaa arkaantii o dhan arkaantii ficliga ahayd oo dhan baa saas wada ah. Yacuudu wuu laabanaya, fayamkusu waa nagaanaya biqadri maa rafaca, ay biqadri rafcihi, koryeelkiisa qadarkiisa oo kale, uma yatbacu alimaam, inta soo haleelo halkaas ka raac. Wa qaala alxasanu, Xasan wuxuu yidhi, Xasan Basri weeyaan raximah ullah, fii man yarkac, fii shani man rakac, qofkii rukuucay arrinkiisa wuxuu ka yidhi, maca alimaami la rukuucay, la tukaday yani rakcatayni, walaa yaqdir, walxaal laa yaqdiru cala sujuud, sujuudan uusan awoodeynin, yasjudu lirakcati alaakhirati sajdatayn uma yaqdi rakcata aluulaa bisujuudiha. Muxuu yidhi? Qofkii la rukuucay buu yidhi, imaamka ayuu wuxuu la rukuucay laba rukuucood. Imaamka imaamuu lahaa, imaamku waa rukuucay, samica allaahu liman xamida, laakiin meeluu ku sujuudo waa waaye, ciriiri meelahan. Anagu waa bala yaabina mugta say ku dhici kartaa, laakiin markaad tagto meelaha xaramka oo kale ay saas ka dhacdaa. Xaramka markaad tagtid mar badan ay saasoo kale ay dhacaysaa. Salaaddii yaa la gelaya, waa marka khaasatan xajka iyo cumrada iyo markay oo bisha Ramadaan oo kale markay tahay iyo waktiga xajka markay tahay, labadaas meelood saas ay dhacdaa iyada nafteeda. Int kale qofku waa firaaqo firaaqo, qofku saan oo kale qaaliban ma dhacdo. Markaasaa safka iyadoo lagu jiro qof walba meel uu istaago ayuu raadsanaa. Dadkii sacyigiyaa la maraya maalan, ama dawaafa lagu jira maalan, salaadayaa la aqimay. Qofku muxuu helaya meel markaas qofka oo ninka nin dhaafay wuxuu leeyahay meel uu istaago. Markaad meel istaagta aad heshid, hadhow waxay kaa rabta haddana, ilaa dadkao dhan waa isla wada socdeen, hortaada mid aa taagan, mid aa kugu naban oo halkaagan taagan oo aan hal taakaba kuuma jiraba, xabadka midaa ka haya xaggan midka. Marka maxaa samaysay? Imaamkii aad la rukuucday, samic Allah yaa dhahday, meel ku sujuudo ma leh. Imaamka haddana waa soo istaagay, faatixadii u akhriyay, haddana waad la rukuucday, meelaad ku sujuudda weli ma haysid. Arrinkaas waa midda uu kuu sheegayaa hadda Xasan Basri uu kuu xalinayaa. Wuxuu yidhi fii man yarkac maca alimaami ragcatayni walaa yaqdir, walxaa laa yaqdiru cala sujuud, sujuudna uusan awoodin, muxuu samaynayaa buu yidhi? Yasjudu liragcati alaakhira, ragcada ugu dambaysa ayuu sujuudaya. Ragcada ugu dambaysa muxuu ka wadaa? Markii dadkii ilaa imaamkii markii adugu waa tashahud iyo rukuuc iyo sujuud, waxaa dhan istaagaad ku dhammaysatay, waxaa dhan istaag, ilaa wax kale kuu suurtoobi maayaan. Adoo taagan markii imaamka salaadiina waad la xirtay, waa la rukuucday labadiiba, maxaa samaynaysaa buu yidhi? Markii imaamka asalaam, dadkan waa kala didayaan, markaas waxay aadayaan shaqadoodii, aadayaan dawaafkoodii iyo meeshay u socdeen ay aadayaan. Bas markaas sujuud maxay tahay? Yasjudu waa sujuuda lirakcati alaakhira sajdatayn, laba sujuud ayuu sujuudaya. Maxaa ku haray? Ragcadii hore ayaa ku hartay. Uma yaqdi rakcata aluulaa bisujuudiha, ragcadii kale ayuu gudanaya haddana oo maxaad maaratay ragcadii hore ku hadda oo ka cabir, ragcadii hore ayuu soo qadaynaya. Waa sidii habkii axnaafta ku wadaa oo yani, laakiin waa gudanaya isaga wade. Uma yaqdi rakcata aluulaa, ragcadii hore ayuu ragcadii waa gudanaya maaha, yani waa qadaynaya wey, ilaa aluulaa uba keenay mogtahay, lafduluula hadduu marba keenay, ragcadii hore ayuu haddaba oo soo qadaynaya bisujuudiha. Waa si habka axnaafta ku socdaa oo lahayeen yani maxaad maaratay waxa dambe imaamka aad la tukataana waa aakhiru salaadka, wixii kaloo ku dhaafayna waa awalu salaadka, sidii uu dhahaya sidoo kale wey. Taasuu Xasan Basri yidhi. Wa fii man, wa fii shani man, qof arrinkiisa wuxuu ka yidhi, qofku waa nasii halmaamay sajdatan xataa qaama yasjudu. Yani muxuu yidhi? Sujuuddii labadii sujuud ayuu mid halmaamay, ragcadii labaad uu istaag asagoo taagan ayaa wax soo xusuustay sujuuddii inuu halmaamay. Haddaba ha soo sujuudo, ha soo sujuudo, haddaba ha soo sujuudo. Wa fii man nasiya, qofka halmaamay sajdatan xataa qaama ilaa istaago yasjudu bi Xasan Basri warkiisa. Wabili qaala xadathana Axmed ibn Yunus, Axmed ibn Cabdillahi bn Yunus Alyarbuucigi weyaane, qaala xadathana Zaa'idatu ibn Qudaama Can Muusa bni Abi Caaisha can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba annahu qaala: dakhaltu calaa Caaishata radi allahu canha faqultu: alaa tuxadithiinii, maad ii sheekaysid, can maradi rasuuli lahi sal allahu alayh wasalam? Qaala, waxay tihi: balaa, waan kuu sheekaynayaa. Faqula nabiyu sala allahu alayh wasalam faqaal: asalla annaas, dadkii ma tukadeen buu yidhi. Qulnaa, waxaan dhahnay: laa, hum yantadiruunaka yaa rasuula Allah, rasuul Allah, aday ku suganayaan dadkii, aday ku sugayaan. Qaala: dacuu lii, ii dhiga buu yidhi, ii dhiga, ii dejiya, maaan, biyo, fi lmikhdabi, baafka dhexdiisa biyo iigu shuba, oo yacnii si u qubaysto nabigu sal qandhadu xooga uga yaraato. Qaalad waxay tihi: fafacalna, waa falnay. Fakhtasala, waa qubaystay. Fadahaba, waa tagay, liyanuu'a, si u hinqado ayuu nabigu u tegey. Fa uqmiya caleyh, waa la miyir daboolay, halkiisuu joogay. Uma afaaqa sala allahu alayh wasalam faqaala: asala annaas? Qulnaa: laa, hum yantadiruunka ya rasuula Allah. Qaala: dacuu lii maa'an fi lmikhdabi. Qaalat: faqacada faاkhtasala uma dahaba liyanuu'a fauqmiya calayh. Uma afaaqa faqaala: asala annaas? Qulnaa: laa, hum yantadiruunaka ya rasuula Allah. Faqaala: dacuu lii maa'an fi lmikhdab. Faqacada, qacada, wuu fadhiistay. Faاkhtasala uma dahaba liyanuu'a fauqmiya calayh. Uma afaaqa faqaala: asala annaasu? Faqulnaa: laa, hum yantadiruuna ya rasuul Allah. Wannaas, intaasoo dhan annaas dadkiina xaal cukuufun ay nag yihiin, fi lmasjid ay ku nag yihiin, yantadiruuna annabiya calayhi sala allahu alayhi wasalam lisalaati alcishaa, lisalaati alcishaai alaakhira, cishihii dambe salaadiisii u sugayaan. Faarsala anabiyu sala allahu alayh wasalam ilaa Abi Bakrin bian yusaliya binnaas. Markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu fariinu far Abubakr si uu dadka u tukayo. Faataahu rasuul faqaala, wuxuu yidhi: ina rasuula sal alla alay slam, rasuulkii baa Abubakr u tego, wuxuu yidhi: rasuulka ilahi ya'muruka an tusaliya binnaas. Abu Bakrin radi allahu canhu wa kaana rajulan raqiiqa: yaa Cumar, salli binnaas. Meesha maxaa ka fahmaysaa? Cumar radi allahu canhu, Abubakar maxaa loogu diray? Haddee maxaad maaratay, waxaa weeyaan afdalka iyo aclamka ayaa u xaq badan imaamada, waatan soo marnay. Marka ummaddaana kan ugu fadligaas maake waxa weeyaan waa Abubakar radi allahu canhu. Yaa ku xiga? Cumar. Saa darteed Cumarow naga bixi salaada ayuu yidhi, maadna tukusid buu yidhi. Markaasuu Cumarna waa diido. Wuxuu yidhi markaas, faqaala lahu Cumaru: anta axaqu bidalika buu yidhi, adaa ku xaqnimada arrinkaa. Fasalla Abu Bakrin radi allahu canhu tilka alayaam. Uma ina nabiya sal alla alay slm wajada min nafsihi khifa, wuxuu ka helay naftiisa yacni roonaansho ayuu ka dareemay. Fakharaja bayna rajulayn, axaduhuma Alcabaasu, midkood Cabaas buu ahaa, lisalaati duhri, salaaddii duhur ayuu laba nin dhexdood ku soo baxay. Wa Abu Bakrin xaal yusallii binnaas. Falama ra'uu Abu Bakrin dahaba, waa tagay, liyata'akhara. Faawma'a ilayhi الnabiyu sala allahu alayh wasalam bian laa yata'akhar, hadib marin buu ku yidhi. Qaala: ajlisaani, ifariisiya, ilaa janbih, janbuhu alaysar, liyakuuna nabiyu sal imaama lahum. Faajlasaahu ilaa janbi Abi Bakrin radi allahu canhu. Qaala: fajacala Abu Bakrin yusallii, inuu tukanayo, wahuwa ya'tamu, iyadoo Abubakar dayanayo, bisalaati nabiyi sala allahu alayh wasalam, waannaasuna xaal bisalaati Abi Bakrin ay ku dayan, ya'tamuuna yani bisalaati Abi Bakrin, wanabiyuna xaal sala allahu alay waslm qaacidun. Meesha maxaa ka fahamtay? Hadda nabigu muxuu yidhi sal inamaa jucila imaam liyutama bihi, faida rakaca farkacuu, waidaa yani jalasa fajlisuu, waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuuna. Haddana maxaa dhacay? Nabiga sal alla alay slam wuu fadhiyaa, saxaabtiina dhammaan waa taagan yihiin. Marka waa saas, wanabiyuna xaal sala allahu alayh wasalam qaacidun ku fadhiya u yahay. Qaala Cubaydullah, waa noo iman doonaa warkaasi, isaga kuwa xalinaya. Fadakhaltu calaa Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhuma faqultu lahu: alaa acridu calayk, makuu bandhigaa, maa xadatatnii Caaishatu radi allahu canha can maradi الnabiy sala allahu alayh wasalam? Qaala: haati. Facaradtu calayhi xadiidaha ayaanu banay. Famaa Ankara Ibnu Cabaas, ma inkirin, minhu min xadiidiha shay-an, gayra annahu laakiinse qaala, wuxuu yidhi: asamat laka arajula, ninkii makuu magacaawda, aladii kaana maca Alcabaas radi allahu canhu? Qultu: laa. Qaala: huwa Caliyun radia allahu canhu. Wbili qaala xadaثna Cabdullah bn Yuusuf anhu qaala akhbarana Malik can Hishaam bni Curwata can abi can Caaisha radi allahu canha umi lmuminiina radi allahu canha anaha qaalat: sallaa rasul lah sal lla sl fii beytihi wahuwa shaakin, isagoo xanuunsan yuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu ku tukaday gurigiisii. Fasallaa jaalisan, isagoo fadhiyo nabigu tukay. Wasallaa waraa'ahu qowmun, qowm ayaa gadaalkiisa tukadeen, qiyaaman xaaliyan kuwa taagan. Fa ashaara ilayhim, nabiga u ishaaray, an ijlisuu. Muxuu ishaaray? Fariista buu yidhi, soo fariista. Markaasuu fa ashaara ilayhim an ijlisuu. Falama insaraf, markuu nabigu salaad ka baxay, qaala, wuxuu yidhi: inamaa jucila imaam liyutama bih, faida rakaca farkacuu, waidaa rafaca farfacuu.
Markuu kor noqdo kor noqda. Waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuun, dhammaantiin tukada adinkoo fadhiya. Imaamka la raba inaad ilaa imaam waxaa looga dhigay in lagu dayday soo ahaad ahaada. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Yuusuf annahu qaala akhbarna Malik can ibni Shihaab can Anas bn Malikin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam rakiba farasa, faras ayuu koray, fasurica canhu, waa laga lagday, nabiga wuu ka dhacay sala allahu alayh wasalam. Fajuxisha, waxaa dhaawacmo diirmay, shiquhu layman, dhinaciisa midigta ayaa diirmay. Fasallaa salaatan, salaad ayuu tukaday, salaad oo min asalawaat, salaadaa ka mida, walxaal huwa qaacidun, nabigu isagoo fadhiya ayuu tukaday. Fasallaynaa, inana waan tukanay, waraa'ahu, gadaalkiisa, qucuudan, xaalaan ay kuwa fadhiya, anaguna fadhiyan kula tukanay. Waa markii oo u sheegay kabacdi markuu nabigu yidhi waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan, kabacdi anaguna fadhiyan kula salaadda salaad ka dambaysa. Yani isdiidi maya xadiidka Caaisha iyo midkan Anas radiallahu canhu. Midka Caaisha waxa weeyaan waa awalu lamri, oo ah salaadaas markuu nabigu faras ka dhacay sala allahu alayh wasalam, salaaddii ugu horreysay saxaabta ay ku xirteen iyagoo taagan ayay tukadeen. Fariista buu yidhi, way fariisteen. Middan oo Anasna waa markaas ay salaadihii ku xigay nabiga u imaanayeen iyagoo fadhiya la tukadeen, ilaa amarkiisii qaateen. Falama insaraf qaala, wuxuu yidhi markaas: inamaa jucila imaamu liyutama bih, tii ugu soo celiyey. Faidaa sallaa qaa'iman fasalluu qiyaama, faidaa rakaca farkacuu, waidaa rafaca farfacuu, waidaa qaala samica allahu liman xamidah faquluu rabbana walaka alxamd, waidaa sallaa qaa'iman fasalluu qiyaama. Isagoo taagan hadduu tukadan, isagoo taagan tukada. Waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuun. Qaala Abu Cabdillaah, waa musanifka, qaala Alxumaydiyu Cabdullahi bni Zubayr Almakiy, Cabdullahi bni Zubayr Abu Bakrin Alxumaydi, waxa weeyaan waa shaykhu Lbukhaari, waa raggii uu ku tafaquhay, huwa min aladiina tafaqaha calayhim Abu Cabdillaah, raggu ku tafaquhay. Wa huwa isaguna muxuu ka mid ah? Miman tafaqaha bishaaficiy, Shaafici dadkii ku tafaquhay ayuu ka mid ahaa oo Xumaydi. Imaam Shaafici xadiidkan oo isla baran jireen oo Ibnu Cuyeyne iyo raggay wax badan wada joogeen ayuu ahaa. Fiqhigan isagu ka bartay ilaa markii dambe markuu Imaam Shaafici Maka ka tegayo, Masar uu tegayey, raggii rixladaas waa la qaatay. Waa intii Imaam Shaafici noolaa o dhan waa ag fadhiya. Marka waxa weeyaan waa xagga fiqhiga wuxuu ka yahay waa Shaafici. Marka muxuu yidhi? Qaala Alxumaydiyu qowluhu waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan huwa fii maradihi alqadiim. Waa sax, waa markaas ilaa faraska oo ka dhacay nabigu sal allahu alay wasalam, waxa weeyaan waa jiradiisii hore. Uma sallaa, waa tukaday, bacda dalika annabiyu sal alla alay slam jaalisan, isagoo fadhiya, wannaasu khalfahu qiyaaman, iyadoo Abubakar iyo dadkii dhan ay wada taagan yihiin ayuu nabigu dadka salaada ka bixiyey. Lam ya'murhum bilqucuud, fadhi ma uusan amrin sala allahu alayh wasalam, yani kama fi lmarati aluula. Wainama markaas wuxuu leeyahay, yani arrinkaas waa la nasakhay, arrinkii hore oo waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan mansuukh. Maxaa ka dambeeyey arrinkanoo yani fii maradi mowtihi sala allahu alayhi wasalam, oo dadka salaadda uu tukanayey, Abubakarna uu taagnaa iyo dadkao dhan ay wada taagnaayeen ayaa maxaad markaas wuxuu yidhi: wainamaa yu'khadu, waxaa la qaataa, bilaakhiri, ka dambe, falaakhiri, midka dambe, mid oo midku ka dambeeya la qaataa, min ficli nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Ficilka nabiga maxaa la qaataa? Yani waxa weeyaan midba midka uu ka dambeeya la qaata. Kii hore saas u ahaa, waa la nasakhay, kan ayaa nasakhay, waxa weeyaan oo nabiga sal allahu alayh wasalam ou qiray oo u daayey, muxuu ahaa, yani fadhigii, istaaggii uu daa isagoo fadhiya iyagoo taagan. Marka waa saas weeyaan, saasay jumhuurkuna ay ku tageen, oo haddii imaamku uu tukinayo, qaar dhahayaaba jiraba sida Maalikiyadoo kale, maba banaanaba imaam fadhiya in salaadba lagu xirto iyo, laakiin waxaas axaadiista ay khilaafsan yihiin. Maxaad maarata waxa weeyaan xadiis oo ay cuskadaan oo loo cuskadaan arrinkaas waa xadiis oo daciifa. Raajixu waxa weeyaan in qofku isagoo fadhiya uu dadka tukinayo, iyaguna ay taageen, markaasna waa istaagayaan, lianna xadiidkii ugu dambeeyey weeyaan kani oo nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka waa saas. Marka waa saas. Baabu mataa yasjudu man khalfa alimaam, imaam gadaalkiisa qofka goorma ayuu sujuudaya? Mataa yasjudu, goorma sujuudaya, man qofkii khalfa alimaam, imaam gadaalkiisa ahaaday. Qaala Anasun radi allahu canhu: faidaa sajada fasjuduu, markuu sujuudo sujuuda. Meesha maxaa ka fahamtay? Imaamka markuu sujuudo, wejiga dhulka uu dhigo ayaa ma'muumiinta la rabaa inay sujuudda soo bilaabaan. Wixii ka horreeya way taagnaanayaan, wixii ka horreeya maxay? Way taagnaanayaan. Waa sida afdalku, waa sidaas.
Afdalku waa sidaas. Waxa weeye mar waa xaaraam, marna waa jaa'iz oo khilaafa sunna ah, marna waxa weeyaan waa afdal oo wahuwa sunnatu. Muxuu yahay? Imaamka in laga hormaro waa xaaraam, in laga hormaro imaamka xaaraam wey. Jumhuurku waxay leeyihin salaaddu ku buri maydo, laakiin maxaad maarata xaaraama, qofka irtakaba fi salaati xaraam. Midna marna waxa weeyaan waa laga fiican yahay, oo maxay tahay? Waa marka imaamka la socoto, waxna kama dambaysid, waxna kama horreysid. Markaas waxa weeyaan waa makruuh, karaahiya ku jirta in imaamka la socoto, oo waa la socotaa labadiinna inaad isku mid tihiin oo kale. Marna waxa weeyaan waa sunno aan dhammaystirnayn. Maxay tahay? Waa intuu sii socdo ayay adiguna daba socotaa, waa daba socotaa, laakiin isagaa kaa horreeya, oo yacni intuusan ruknigii kala gelin ayaa adiguna aad isagii daba socotaa. Markaasna xaaladda kale waxay tahay, waa xaaladda ugu dhammaystirnaan badan, waa xaaladda markuu mid ka baxaba oo midka kale waa rukuucay, rukuucdii markuu ku dhammaystirmo soo rukuuc, waa sujuud, wejiga markuu dhulka dhigo soo sujuud, waariga markuu istaago istaagga soo bilow, wahaakada. Midaasna waa mid akmalka ah. Marka mataa yasjudu man khalfa alimaam? Ida ictadala aw jalasa bayna sajdatayn aw qaama xataa min asujuud, waa soo wada gelayaan. Qaala Anasun radi allahu canhu: faida sajada fasjuduu. Waa xadiidka hadda aan soo marnay. Wabili qaala xadaثna Musadad qaala xadaثna Yaxya bna Saciid walqaطaan can Sufyaan walthawri anahu qaala xadaثna Abu Isxaaq wasabiici Cabdullaahi bn Camr bni Cabdillahi, Camr bnu Cabdillaahi Asabiici, anahu qaala xadathanii Cabdullahi bn Yaziid, Cabdullahi bn Yaziid Alkhadmi, amiiru alkuufati libni Zubayr, Ibn Zubayr u ahaa, waa saxaabi ibnu saxaabi, annahu qaala xadathanii Bara ibnu Caazib. Isaguna muxuu yahay? Saxaabi ibnu saxaabi, waa saxaabi ibnu saxaabi, yarwi can saxaabi ibni saxaabi, wa huwa isaguna hayru kaduubin, mid beenalaa hayrkiisa wey, mid beenalaa hayrkiisa, yani ade baraana nin been shaqo kule ma aha. Qaala wuxuu yidhi: kaana rasul lah sal allahu alيه wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, idaa qaala hadduu yidhaahdo samica allahu liman xamida, hadduu yidhaahdo, lam yaxni, ma leexinin, axadu mina dahrahu, dhabarkiisa ma leexinaynin, xataa yaqaca anabiyu, nabigu ilaa uu dhaco, sala allahu alay saajidan, xaalo mid sujuudsan. Uma naqacu, kadibna waa dhacayna, sujuudan, markuu nabigu dhaco oo sujuud u dhaco, wejiga dhulka u dhigo, markaas anaguna soo dhici soo bilaabayna. Uma naqacu, waa dhacayna, sujuudan bacdahu, gadaalkii. Hadda meeshan maxaa loo leeyahay saxaabigani? Waa maxay? Tawhiiqan, wa huwa hayru kaduubin, waa beenaale hayrkiisa. Ma saxaabiya u baahan? Lianna saxaab waa cuduul, kulluhum cuduul bitacdiil illaah. Ilahay baa tacdiiliyey, ilaahay baa tacdiiliyo. Maxaad maaratay uma baahna qof kale tacdiilintiis. Marka muxuu leeyahay? Tacdiilin loolama jeedo ee laakiin waxa weeyaan xadiidkan raba dadka naftooda inuu ku dhaco, naftooda inuu ku dhaco. Haddee waa ogtihiin, been ma sheegayo ninka la yidhaahdo Baraana. Qaar waxay leeyihiin sida Yaxya ibnu Maciin oo kale iyo oo miman lam yuhbit suxbata Cabdillahi bn Yaziid Alkhadmi, suxbadiisa ma sugaan. Rag dhowrahan sugaynin baa jira oo suxbada Cabdillah bn Yaziid Alkhadmi waxay leeyihin saxaabi ma ahaynay leeyihin raggaasi, laakiin saxaabi weeyaan, xaqan saxaabi wey. Raggaas waxay leeyihiin si kale u macnaynaya, waxay leeyihiin xadathanii Albaraa, ayuu Baraa ayaa ii sheegay. Marka wahuwa hayru kaduub, ninka wataa waa kee ay leeyihiin? Waa Abu Isxaaq Asabiici. Iyagoo warkuna ku wajahan yahay Cabdullah bn Yaziid Alkhadmi. Haddii Cabdullah bn Yaziidna nin shaqa kule ma aha, kadib warkaas waa muxtamilna, waa muxtamil. Marka waa saas. Marka wuxuu yidhi xadathanii Albaraa wahuwa Cabdullah bn Yaziidkii hayru kaduubin, oo wuxuu leeyahay hayru kaduubintu kuwama socotaba oo kuma wajahnaba Baraa ibnu Caazib, ee warkaas wuxuu ku socdaa saasuu dhahayaa. Calaa kulli xaal, laakiin saas maaha. Waxa way sida saxda ahi waa in cidda oo maxaad maarata waxa weeyaan waa war ku socdaahi waa Baraa ibnu Caazib. Wabili qaala xadathana Abu Nucaym Alfadl qaala xadathana Sufyaanu naxwahu, Sufyaan can Abi Isxaaq naxwahu bihada naxwahu.
Bihada naxwa almatni, bihada ay bihada alisnaad ila aakhirihi, sida ula jeedaa inuu bihaadaada sida la yaqaan waxay bihaadaada oo kale inuu hormariyo, laakiin dhib male, waa la fahmaya. Oo yani markaan uu ka caalisan yahay ilaa markii hore Musadad can Yaxya, Yaxya iyo waxaa wada siman Abu Nucaym Alfadlu ayaa wada siman xagga min yani min jihati akhdi alxadiid can Sufyaan, waa laba ardayo Sufyaan labaduba. Baabu ismi man qof dembigiisu bay qofku rafaca ra'sahu qabla alimaam, qofkii imaamka hortii madaxiisa qaaday rukuuc iyo sujuud iyo xataa yani marka la sujuudayo, marka la rukuucayo, marka sokor, mar kastaba. Wabili qaala xadathana Xajaaj bin Haal Adariir annahu qaala xadathana Shucbatu bn Xajaaj can Maxamed bn Ziyaad huwa Aljumaxi waa aimadii basraad qaala samictu Abaa Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slm qaala amaa yakhshaa axadukum, qofkeen miyaanu cabsanaynin, aw mase wuxuu yidhi aw mase laa yakhshaa axadukum, qofkeen ma cabsanayo miya, idaa rafaca ra'saha, madaxiis markuu kor yeelo, qabla alimaam, imaamka hortiis markuu madaxa kor u qaado, an yajcala allahu ra'sahu ra'sa ximaar, madaxiisa madaxa dameer in ilahay ka dhigo, miyuu iska cabsanayn? Yacni yuxawil suurata insaanin ilaa ximaar, aw yajcal allahu, ama inuu ilaahay ka dhigo suuratahu suurata ximaar, miyuu iska cabsanayn? War miyuusan taas ka cabsanayn? Yani waxa weye waa arrin hanjabaad aad u weynin badan wey. Yani waa waxyaabaha odsanaya xaaraamnimadu inay weliba xaaraamnimo aad u adag tahay, aad u adag inay tahay ayuu arrinkaas tusinaya. Baabu imaamati alcabdi waalmawlaa, baabu imaamati alcabdi, addoonka imaamnimadiisa, walmawlaa iyo kii mawlihii, kii la xoreeyey wey. Hore addoon soo mara laakiin waa la xoreeyey. Mawlahana addoonka waa la yihahdaa, ka la xoreeyana waa la yihahdaa, iyo macaani badan ba waa leeyahay. Hadda laakiin maadaama alcabdi lagu soo sheegay walmawlaana lagu cadfay, waalcadfu yadullu cala almugaayara, mugaayarana cadfigu tusinaayo, waxa weya haddaba waa kii oo hadda xur ah laakiin markii hore addoon ahaa jiray wey. Markaasaa imaam ma noqon karaa? Wuxuu ka hadlaya waxa weeyaan imaam ma noqon karaa, imaam ma noqon karaa labada qof addoonnimo soo maray. Carabta aad isu weynaysan jiren mogta, waxay leeyihin imaam qof addoona soo imaam noqona oo qof leeyahay imaam ma noo noqonay kaas, ama qof xataa addoonnimo soo maray. Marka tii marka uu taasuu marka uu ka jawaabaya. Wa kaanat Caaishatu radi allahu canha waxayd yaummuhaa cabduha, addoonkeeda imaam noqon jiray, Dakwaanu, Dakwaan ah, min almusxaf, musxafku imaam uga noqon jiray. Yani muxuu la jeedaa? Addoonkeeda Dakwaan ah aa musxafka soo qaadanaya, markaasuu imaam u noqonaya, musxafkuu qur-aanka akhrinaya, markaas waa isku laabanaya hadhow, markaa saasuu salaada u tukanaya. Ana Caaishata kaana yaumuha ghulaamuha Dakwaan fi lmusxaf, musxafka ayuu imaam uga noqon jiray. Maxaa loola jeeda? Waa Ramadaanka salaada taraawiixda ayaa loola jeeda, ee salaadaha kale ma aha. Salaada taraawiixda ayuu tukan jiray. Marka dadka oo dhan asagaa imaam noqon jiray, iyaduna waa ku jirtaa, markaa Caaishana waa ku jirtaa radiallahu canha. Marka adigu maadaama ay saas tahay, yani addoon inuu imaam noqon karo, wa ilaa saxati imaamati alcabdi dahaba aljumhuur wa khaalafa Maalikun, Maaligaa khilaafay, faqaala wuxuu yidhi laa yaumu alaxraar, axraar uma noqon karo, wax axraar ah asagoo addoon uma noqon karo. Hadda ka hore waxaa dhacday nin waxaa noo sheekay nin Soomaaliya oo Libiya joog jira. Libiya waa Maalikiyiin. Marka hadhow wuxuu arkay mid baa mid Soomaaliya oo xaafidulqur'aan ah ayaa la yidhi bes adiga imaam noo noqo, miskan xoogaa shahna imaam nooga noqo. Waa dadkii u tahriibay Yurub iyo inay usii tahriibaan berigii hore oo sagaashameeyaadka iyo kahor ma intay dowladda jirtay ba ahaydba. Marka midaa yar waa maxay ninkan madooba na tukiyey, kan madooga oo na tukiyey muxuu ahaa? Inta istaagay miska dhex iska istaagay, markaasuu ayuha almusalluun sallaa bikum cabdun, addoonaa idin tukiyey buu yidhi. Bes miya waa qaldanaa la yidhi meeshii imaamkaa anna waa la tukaday buu yidhi. Salaaddii ayagii dhammaa salaaddii waa soo wada celiyeen. Marka anna waa la tukaday, xataa haddaan ka baxo xataa kama bixinayo. Marka Maalikiintu waa saasba. Marka wakaanat Caaishatu yaumuha cabduha Dakwaanu min almusxaf wawaladi lbagiyi waa cadfun cala alcabdi, addoonkii ku cadfan yahay. Yacni wa baabu imaamati waladi lbagyi, Bakyigii waladkiisa, yani maxaa loo jeedaa? Waladu zina, waladu zina imaam noqon, imaam noqonaya isaguna. Walacraabiy iyo acraabigii labadaba Imaam Maalik waa diidan yahay. Wuxuu leeyahy reer magaal, reer baadiyun, reer magaal imaam uma noqon karo. Waladulbakyina walad oo dad oo xalaalnimo ku dhashay imaam u noqon maayo leeyihi. Oo maxaa dhacay? Ninka waladulbaqyi cid wax barta yaa fiqiga baraya, yaa diinta baraya? Aabbaba ma lehe, aabbihii aabbaba ma lehe diinta baro kula dadaala, yaa diin barayaba? Salaadba ma bixi kara kaas. Reer baadiyana oo dad jahli u qaalib noqday. Marka reer baadiya yani salaadda waa ka bixi karaa, laakiin reer magaal oo dad ahlu fiqhi ah waa mar oo reer magaalku oo fuqaha ahaa isaga naftiisa. Ee hadda waa xagga fiqiga reer baadiya laga wada yahay iyo aqoonta diinta saas. Laakiin jumhuurku waxay leeyihiin, waxay ku tageen dahabuu ilaa sixati imaam albaqi, imaam walad albaqyi, imaamati walad albaqyi walacraabiyi wagayrihim iyo walghulaam alladii weliba ghulaamkii alladii kaasoo lam yaxtalim, waa walad aan weli qaangaarin, saqiir oo dad imaam u noqdo yani liqowli nabiyi sala allahu alيh wasalam. Intaasoo dhan muxuu delisay Bukhaari u delisay? Yaumuhum aqra'uhum likitaab illah. Haddii haddaba addoonka uu yahay aqra'uhum ama waladulbaqyi uu yahay ama mawlihii yahay ama reer baadiyihii yahay, haddii marba yaumuhum aqra'uhum likitaab illah dii nabigu yidhi sal allahu alay wasalam, war kale ma dhiman. Wabili qaala xadana Ibrahim bn Mundir Alxizaami anhu qaala xadathana Anas ibn Ciyaad Abu Damra weeyaane can Cubaydillaah Alcumari can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhum annahu qaala lama qadima almuhaajiruuna alawaluun, muhaajiriintii hore markay soo galeen alcusbata, meesha cusba la yidhaha markay soo galeen, waa mowdicun biqubaa, waa meel oo Qubaa ku taallay. Markay soo galeen muhaajiriintii hore qabla maqdami rasuuli lah sal allahu alay wasalam, rasuulka ilahi soo gelidiisa hortiis markay soo galeen, kaana yaumuhum waxaa imaam noqon jiray Saalim mawla Abi Xudayfa, sababto ah wa kaana aktarahum qur'aana, kan ugu qur-aanka badan ayuu ahaa, kan ugu qur-aanka maxay badan ayuu ahaa. Saasuu haddaba oo imaam ugu noqon jiray Saalim mawla Abi Xudayfa. Markii dambena waa kii shahiiday yowm alyamaama. Wabili qaala xadaثna Maxamed ibn Bashaar anhu qaala xadaثna Yaxya alqaطaan qaala xadaثna Shucbata anhu qaala xadaثna Abu Tayax Yaziid bn Xumayd addubaci can Anasin radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alay slam annahu qaal: ismacuu waadiicuu, maqla oo adeeca madaxda, dadka madaxda idin ah oo muslimiinta ah oo sharciga Ilahi wax ku hogaamiya. Ismacuu waadiicuu wain istucmila, xataa haddii caamil laga dhigo xabashiyun ku xabashi ah, xabashi addoon oo xabashi ah, yani cabdun xabashiyun kaana ra'sahu, madaxiisu zabiibatun ay tahay, madaxiisu zabiibka, zabiibkan la yaqaano. Maxaa loola jeedaa? Dadka waxaa la yidhaha Afrikaanka waa dad madax dhuudhuuban, dadka madax dhuudhuuban oo haddii xataa uu yahay. Qaarna waxay leeyihiin tintiisaa gaagaaban oo zabiib zabiib iyo maya, tintiisaa mid mid sida halhal xabo zabiib u kala fadhida, waa tinta adag. Yani qof xataa tin adag hadduu yahay macaanidiisa waa badan tahay. Calaa kulli xaal, kaana ra'sahu, madaxiisu si asagoo zabiibatun uu yahay. Imaam yani haddii madax laydinkaga dhigo, maqla oo ka dambeeya, maqla oo ka dambeeya. Marka ujeedadu maxay tahay? Halkan muxuu keenay? Haddii xataa addoon la yidhi madax hadduu idiin noqdo, madax laydinkaga dhigo, adeeca. Muxuu samaynayaa? Salaaduu bixinaya, salaaddii kudayda wey. Amruhum biaacati lahu huwa amrun yani bisalaati khalfah, gadaalkiisa lagu tukado. Marka aduu axaadiistu waa noocaas ayay isugu wada timid dhammaan. Ismacuu waadiicuu iyo nabiga uu ka dardaan xadiidka oo Abudarin ismac waadic uu yidhi, ismac waadic, adeec oo maqal dadka madaxda ah. Haddana uu yidhi ina khaliili awsaanii an asmaca wa udiica, inaan maqlo oo adeeco, wain kaana cabdan xabashiyan mujadaca aladraaf, lugaha iyo gacfool xumeesha ugu dambaysa xataa asagoo ah, isagoo wada gogo'an. Abudar wuxuu yimi magaalada oo Rabada meesha la yidhaahdo, iyadoo salaaddii la aqimay oo dadkana addoon uu tukinayo. Abudar, ninkan addoon maxaad ugu dayanaysaa? Ma jirto buu yidhi. Markaasuu isaga waxay doon Abudar markuu maqlay inuu dib u soo baxo, joogu yiri, salaadan iga bixi, sababtoo ah nabiga sal allahu alay wasalam ayaa yiri saas yiri buu yidhi. Marka la leeyahay laakiin maxaad maaratay ismacuu waadiicu oo dadku hadda iska idlaaqdaan, waxaa lagu qeyday xadiidka fi Saxiixi Muslim.
Oo can Yaxya bni Xuseyn qaala samictu jaddatii, ayadiis oo saxaabiye ah, tuxadisu annaha samicat nabiy sal yakhdubu fii xajati alwadaac, xajat alwadaaci waa marka ugu dambeysay, yaquulu asagoo dhahaya: walow istucmila calaykum cabdun, haddii xataa madax laidinkaga dhigo addoon oo yaquudukum bikitaab illaah, kitaabka ilaah idinku maxaa leeyahay hogaaminaya. Haddii kitaabka ilaah aan la helin, khalaas, wax laa daacata walaa samca walaa daaca midna ma jirayaan. Markaas haddiiba kitaabka ilaah ka leexdo oo qaanuun wadciya oo dad ku xakumaayo, waa si hadda caalam ka jirtee, nin hadda oo leh in la adeeco xaq u leh oo madaxa muslimiinta mad u ahaba haba yaraatee hal qof oo in la adeeco, liannahu lam yudic illaah, ilahay ma uusan adeecin. Qof ilahay adeecinna wax daaca xaq uma lahaba. Marka waa saas. Xaafid ibn Xajar waa kan dhahaya: fa fii hadihi riwaayati, riwaayadda aan sheegaynay, faa'idataani: tacyiinu jihati daaca, daacada jihadeed maxay tahay? Waa yaquudukum bikitaab illaah. Iyo waxaan ka faa'idaysana xadiidkan wa taariikhu alxadiid wa annahu kaana fii awaakhir cahdi nabiy sal allah alay wasalam. Marka waa ka baabun idaa lam yutima alimaamu, imaamka dus halkiis ka joog. Allah subxana wa tacaala.